Waxaas ku saabsan in aanaba samayninba, sababtoo ah dhib fara badan ayaan mariyuu yiri. Waxaan aniga saadsaday ayaa igu dhacayn. Haatanna macnaha Ilaahay wuxuu igu gargaariyuu yiri, wiilkayga ayaa wuxuu ahaa cunug Ilaahay afkiisa samaanta ku shubay. Aabba, waxba ha ka baqin aabba, tan aniga waa aan ka baxayaa, niyadda dhiso aabbow, aabbow sow ii lahayuu yiri. Ilaahay makhaatiirtiisa kansarkii waaba laga cirib jaray. Dhalashadiisu markay tahay asagoo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, faniskeyga muslimiinta oo dhammaan, waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban dhammaanteena Ilaahay hana wada siiyo. Inta xanuunsan Rabbiyow xanuunka ka dulqaad, caafimaad ugu bedel. Inta dhibanna Ilaahow dhibkooda dheef ugu bedel. Inta dhimatayn Rabbiyow u naxariisa, adiga ayaa arxamar raaximiin ah. Gefkeynana iyo geerideyna Rabbiyow ha kulminin. Aamiinta waa dhankiinan. Waa Macalin JK mar kale iyo Sheeko Yar Official channelkiinan alaaba aad ku xirantihiin, idinkaga soo adeega dhankaas iyo Bollywoodka. Maasha Allah. Horta adduunyada waxaan rabaa taariikh yar oo actor ku saabsan in aan idinkaga sheekeeyo. Waxyaabo badan oo waxaa jiro bini aadanka ayaga saadsada. Actorka aan ka hadlay rabo runtii waa actor runtii aad iyo aad aad u taqaaniin. Waa actorka lagu magacaabo Cimraan Hashim. Cimraan Hashim taariikhda ku dhacday mar hore iyo eed, laakiin asaga sanad guuradiisa markii la gaaray ayuu ka sheekeeyey before, adiga saacadooyin ka hore. Cimraan Hashim runtii filimaan badan ayuu keenay, filimaan badan ayuu actorka ahaa uu sameeyey, laakiin filim waxaa jiro noloshiisa saameeyey oo Saath ah. Saad macnaheeda anaga waan iska sameynaa waxyaabo badan, laakiin marbay samadu furan tahay, mar buu Ilaahay kaa ajiibaa. Adiga waxaa rabtid ahaw, mar buu Ilaahay kaa ajiibaa. Cimraan Hashim filin la dhahayo The Train, The Train, Cimraan Hashim filinkaasi horta wuxuu u sameeyey sida dhabta ah. Wuxuu kusoo hadal qaaday weliba filimaadkiisa uu ugu jecel yahay in uu ahaa filinkaasi uu asaga jilitaankiisa aad iyo aad ugu kalsoonaa. Okay, sheekada maxay tahay marka? Asagaa ka sheekeynaya. Aniga waa tarjumay filinka, waa arkay, laakiin dad badan waxaa macquula filinkaas inaysan arkin. The Train, Cimraan Hashim naag ayuu qabaa, hal gabar ayuu leeyahay oy naagta u dhashay. Cunugta wadna xanuun oo kansar waxa galay stage koowaad. Cunugtaasi macnaa asaa dhalay, stage koowaad kansarka ayaa ku dhacaya oo wadnaha. Lacag lagu daaweeye ma lahan. Adiga waxyaabo badan ayuu marayaa. Wuxuu tagaa badrooniga shaqada asaga uu ahaayo, wuxuu u cabaadaa in uu asaga dhibaato haysato, uu rabo lacag in loo deemiyo cunugtiisa si uu u daaweeyey oo kansarka ku dhacay. Almuhiim, filinka saasuu ka kooban yahay. Baxarow galaa, naag kalow jeclaanaa oo adiga xogaa yar sanuud iska haysato, jecelna ma ahane, asaga wuxuu isleeyahay gabadhaada ku daawey. Laakiin waxyaabo badan ayaa imaanayo oo gabadhiyaa la dilayaa, asagaa lagu nabaa, meeshuu lacagta ka raadinaya asagauba baxar gelaya. Marka Cimraan Hashim xafladiisa asagoo ka maqan ayuu ka hadlayay. Sida saxda ah ayay ugu dhacday wiilkiisa Ayaan Hashmi. Filinkaas markuu dhameeyey kadib ayaa kansarkii ku dhacay si dhab ah. Kansarkii markuu ku dhacay, runtii Cimraan Hashim waxyaabo badana u soo baxeen.
Asagoo ku dadaalay la tacaal, cunugii la tacaalay, meel walba gey, nolosha saxda ah. Wuxuu yidhi: "Waxaan aniga filinkaas ku saadsaday ayaa igu dhaceen. Cunugayga oo saqiirka ah oo waxba galabsanin ayaa kansarka stageka koowaad ku dhacay, maadaama filinka aan ku sameeyey kansarkii." Horta wax walba waa maqaadiir Ilaahay, laakiin waxaad Ilaahay ka barisid waad helaysaa. Cimraan Haashim wuxuu yidhi: "Runtii cunugaygoo 5 jir ah ayaa kansarkaas ku dhacay. Ilaa iyo 8 jir markuu uu ka soo noqdo ayaa macnaha kansarkii laga cirib jaray, sababtoo stageka koowaad ayuu ahaa. Markuu stage threega gaaro ayaa dhib ah. Marka wuxuu yidhi: "Maalintaas ayaan go'aanba ku gaaray filin saad ah oo owlaadda ku saabsan ama xaas ku saabsan in aanaba samayninba, sababtoo ah dhib fara badan ayaan mariyuu yidhi. Waxaan aniga saadsaday ayaa igu dhacayn. Haatanna macnaha Ilaahay wuxuu igu gargaariyuu yidhi, wiilkayga ayaa wuxuu ahaa cunug Ilaahay afkiisa samaanta ku shubay. Aabba, waxba ha ka baqin aabba, tan aniga waa aan ka baxayaa, niyadda dhiso aabbow, aabbow sow ii lahayuu yidhi. Ilaahay makhaatiirtiisa kansarkii waaba laga cirib jaray. Dhalashadiisu markay tahay, asagoo ka maqan dalka Indiya ayaa wiilkiisa Ayaan oo ahaa cunugii kansarka loola tacaalaya, isagoo nadiif ah oo 16 jir ah ayuu soo fariistay social mediaha, uu u yeeray, uu aabbihiisa video call ugu yeeray, uu ugu hambaliyey dhalashadiisa. Dadka qaar ayaa dhahayeen: "Wiilkan ma wiilkii xanuunsanaya?" Sheekada waxay ku timid ayaa idin sheegaa. Ma wiilkii xanuunsanaya, Cimraan Haashim ka xanuunsanaa, kansarka ku dhacay? Runtii cunuga wuu ooyey, sababto ah live uu ku jiraa, commentiyaala loo soo qoraya: ma cunugii kansarka ku dhacaya? Ma cunugii dhimashada loo xisaabinaya? Ma cunugii Cimraan Haashim? Marka asigoo qiirooday uu yiri: "Horta cudur dad ma dilo, Ilaah baa dad dilo. Waqtigiisa hadduu dhammaan lahaa, cunugayga wuu dhiman lahaa, maadaama 5 jirkiisa uu ku dhacay kansar, ilaa iyo 8 jir aan la tacaalayay, meel walba aan la marayay. Maanta alxamdulilah, Ilaahay wuxuu qadaray wiilkayga inuu ii soo hambaliyay asagoo caafimaadkiisa taam ah." Runtii dadka badi waxay dhahayeen in waa sax ereyga Cimraan Haashim, waa in layska ilaaliyaa saadka, waa in horta qofka bini'aadanka uu Ilaahay aaminsanaadaa oo cunuga dhibaatadiisii uu ka gudbay runtii Cimraan Haashim. Laakiin dadka wuxuu soo xasuusiyey wiilkiisa 16 jirka ahaa in uu goordhow uu rabo filin in uu sameeyo. Filinkaasina waxaa macquula director inuu ka naqan doono Aamir Khan. Wuxuu yidhi: "Wiilkayga maanta wuu iisoo hambaliyeeyey, hambalyadii waa aan ka qaatay, balse dadka waxaan ka codsanaa in aysay taariikhda madoow cunugayga uu ku dhacay ama wiilkayga in aan dib loo soo xasuusinin. Midaas ayaan ka codsanaa." Marka adiga comment ku dhiigla waa jiraa, meel walba waa jooga, qoom walba waa ku dhex jiraa. Maxaa loo soo xasuusi waayey? Cudur asaga uu maray waaye, waxyaabo badan ay kusoo qoreen. Haddii lasoo xasuusiyo, haddii lasoo xasuusin, kansarka ma kusoo noqonaa. Marka filinka sida la filayo oo Cimraan Haashim uu ugu dhawaajiyey, waxaa director ka noqon doono Caamir Khan. Cunuganna wuxuu noqon doonaa sida saxda ah taariikhda ku dhacday iyo aabbihiisa sida ula tacaalay, uusan ka niya jebin. Caamir Khan codsigan 2 sano ka hor ayuu wuxuu u diray Cimraan Haashim, uu yiri: "Cunuga waxaan u baahnahay in aan filimka ugu dambeeyuu rabay inuu ku daro," laakiin fursaddii ayaa saamixi weysay oo ninkan Cimraan Haashim filin wuxuu sameynayay in Awarapan 2 iyo filin kale G2 la dhahayo asagana uu sameynayay. Fursad layskuma helin, laakiin ugu dambeyntii fursad ayaa laisla helay. Filinkaasina waxaa la yirahdaa Sacha Rock. Sacha Rock waxa waaye macnaha dhaawac saxda ah qofka soo gaaro, Sacha Rock. Marka Caamir Khan Wuxuu la kaashtay ninkan lagu magacaabo Sanjay Leela Bhansali. Waan arkaynaa marka filinkaasi wiilka Cimraan Hashim, walow hadda uu leeyahay asaga markuu aabihiisa u hambalyeynayo uu leeyahay filinkeyga ugu horeeyey ayaan rabaa in aan magaceyga aan la barbar dhigo midka aabaheyga iyo midka adeerkeyga. Adeerkiisa waa kuma marka ninka uu soo magacaabay? Waa Caamir Khan. Wuxuu yidhi in intaan actorka da'da aan gaarin, actorka da uu leeyahay uu ku gala Bollywoodka oo actornimo uu matalayo, intaana gaarin, uu yidhi waxaan rabaa in magaceyga aan dhiso. Kolley cunuga maraja xuma sida hadda uu leeyahay. Wuxuu leeyahay in iguma cusba filin in aan sameeyo, filimaan badanaan soo sameeyey oo ah kuwa iskuulaadka lagu dhigo iyo kuwa xafladaha lagu dhigo. Taasi laftirkeeda wuxuu yidhi Caamir Khan waa calimiinta oo qofka uu isleeyahay alla leeyahay maanta waxaad taagan tahay meesha ugu dambeysay, wax waa jili kartaa. Koley Ayaan Hashmi waa cunug 16 jir ah. Aan aragno filinkani Sacha Rock iyo siduu doorka ugu qaadan doono. Iyo Caamir Khan asaga laftirkiisa ayaa jilaya, directorna asagaa ka ah, iyo xaaladda sida ay noqon doonto. Kolley Cimraan Haashim wuxuu ka codsaday fanska in cunuga loo soo magac qaadin in uu soo maray dhibaato aad u badan. Waa tahay asxaabay, Cimraan Haashim iyo wiilkiisa waan arkaynaa filinkan meesha uu ka gaarayo. Caamir Khan, Caamir Khan, Caamir Khan runtii waa actor iyo dhanba haddii la yiraahdo waa adeer. Wuxuu yiri waxaan sugayaa Ayaan Hashmi oo magaciisa kusoo lifaaqmo dhankan iyo Bollywoodka, walow yiri nepo kids ay dhahaan actorada ilmahooda oo badiba khasaareen, laakiin sida aniga aan rajaynayo uusan Cimraan Haashim wiilkiisa khasaari doonin, uu kusoo bixi doono meesha la rabay. Mar la kaftamayey Cimraan Haashim Sunny Deol ayaa cunuga waxa ay Sunny Deol uu ugu duceeyey in uu noqon doono booskii Cimraan Haashim two, laakiin kaftanka wuxuu ku soo daray actorka baashada ah ma noqonayo. Koley maasha Allah waan arkaynaa.